Buu marti u yahay. Eegata, waa doqon, habar walba akri dee nadal buu ahaa. Cuntada waxa u dhigayaa Abiibba, ina Abiiba aabihii baa ka mid ahaa dadkii neefafka qalaya cuntada u dhigayay. Markaasaa ina Abiiba aabihii telefoon u soo dhacay. Markaasaa la ninkan aad cuntada u dhigdhigayseed u sidaan ee Gadabiirsi oo casuunteen. Abiiba inankaagii bac buu madaxa u geliyo, jeel buu weliba ku xidhay weyne dadka lagu xukumo.
Sax.
Odaygii naxdin Gadabiirsi, adu maxaad samayn lahayd? Bal waxaasoo kale dhaqankaa ka waran. War waa dibjir buu ahaa aabi, wasuu dibjir wuu naceebeeyey. Magaca Subeer hore wuu caayi kani nasabadeenu caay.
Waynu hiilinay horta, dhegeyso, magacii Subeer Awal waynu hiilino, waynu qabannay, ma garanaysaa? Waayo ninku markuu damiir leeyahay waa inuu ninkaasi ku xidhnaadaa dadkiisa, waa inuu sumcadda reerkooda ilaaliyaa, waa inuu suldaankiisa dhegaystaa, waa inuu odayaashiisa dhegaystaa. Muuse Biixi waxyaabaha lagaga guulaystay waxaa ka mid ahaa dee suldaankiisii, odayaashiisii muu dhegaysan. Odayaasha Habar Jeclo ee Suldaan Siciid iyo salaadiintii noocaasoo kale ahayd iyo suldaankii Cimraanka iyo odayaashii labada odayga garhka cadle ee Habar Jeclo, waa odayaashii waxay ahaayeen berigii Muuse uu diyaaradihii namada Habar Jeclo uu ma garanaysaa ka qaadi jiray, ma garanaysaa? Way u tegeenoo, "Muusow, annagaa ku doorannay, waxaa tahay madaxweyne ku soo baxay cod aan annagu farta dadka kugu fiiqno aanu nidhi Muuse codka siiye. Muusow, sidan wax ka daa." Waayo iminka dagaalkii iminka socday wuxuu ahaa Muuse iyo salaadiinta reer Sheekh Saxaaq baa dagaalamayey, waxaana adkaaday maanta salaadiintii baa adkaatay, ma garatay?
Salaadiin qura maaha, tujaartii xataa sawtii carartay.
Tujaartiisa aad Muuse xitaa waa kuwii ka cararay.
Waar mee kan waa laga hiiliyey, laakiin inkaari ku dhacday buu ahaa, laynoo soo diro, masiibo ku dhacday. Laakiin Ilaahay mar hadduu naga kaxeeyey, dee ceeb buu inooga tegey, ceeb oo idinka arkaya maanta sideen u ceebaysanay.
Ceebtiina, ceebtii madaxayn dhulka ugu dhufanno, waayo xildhibaanadeennii, salaadiinteennii, siyaasiyiinteennii, taajiriinteennii, inteennuba waxaanu nidhi, waar annagu waxaan kulama jirno, lamana qabno, dee lamana qabno ujeeddada ninkani uu wado iyo waxaanu ninkani u socdo iyo ninkani
Waaye su-aasha
u wado.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, Samafale, Samafale Jaamac.
Calaykum asalaam. Sig walaal, waa imaan kusinaya Carabow, aad baan kaaga qaadan walaal, soo dhowo. Nin u dhegeyso, iminka su-aal baan ku weydiinaya ay muhiima, Tawakalow. Hadda Ciro wuxuu waa kan meesha xaqiiqna waxa oo biyo kama dhibcaana, arrimaha aan iskeenayn weligoodna aan iskeenayn waxaa ka mid ah reerka Isaaq la yidhahdaa inay ka quustaan Khaatumo State oo aanay soo sheegan iyo cadaan leenahay iyo Ingiriis baana siiyey iyo Sool Somaliland bay ka mid tahay. Waxaasi waa khuraafaad. Adigu arrinkaa maxaad ka qabtaa? Ma waxaad leedahay reer Sool waa la soo celinayaa, waa la sasabayaa sidii carruurtii dadkii 10 bilood dhulkooda lagu haystay xabadda lala dhacay, mise waxaad is leedahay hadduu damiir jiro adeer Isaaqa waxay ku qasban yihiin inaanay mar dambe yooca iyo waxaa hadal hayn iyo wax sheekooyinkane ay maxaabiistooda uun haddii loo soo deynayo kuwii kalena dhiibaan, Burcana xadkiina la furo, Isaaqna uu ku ekaado ooggaa yare dhingada lagu keenay oo halkaa sheekada lagu baktiyo?
Meegan ba qabsan karaa, ma hadli karaa mise?
Haa, waan ku siiyey dee, su-aashaan ku weydiiyey ka fikir.
Anuu hor yaallaa soo maa? Okay.
Haa.
Horta sheekadan nimanka horta Dhulbaanta waa run, go'aan bay waxay ku gaadheen inay ka go'aan Somaliland iyo Puntland ba inay ka go'aan oo State of Khaatumo State la idhaa inay samaystaan oo ay ma garanaysaa masiirkooda ay ma garanaysaa Siyaasadeed ay kaga tashadaan oo waa kuwa horta samaystay.
tashadaan. Kaga tashadaan.
Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay horta adduunka wada hadal ayaa mar walba horta meesha yaalla. Nimankaa
Hadday diidaan ka warran wada hadal? Maya, haddaabay
Andhameeyo, waan ku wadaa, waan ku wadaa.
Tawakal, maya, maya, Abti, ha u samayn.
Horta, hayo, waaniga ku wadaa, Waaniga naabta ku wadaa.
Qiil ha u samaynin.
Horta, ma samaynayo.
Waxaabay yidhaahdeen,
Maya, uma samaynayo. Maya, uma samaynayo.
Xadkayagu waa halkaa noo soo dhaafaysan.
Maya, uma samaynayo, uma samaynayo.
Samafale waa joogaan dadka ayaka ahaa, dadka ayaka waa joogaan, waa saarayn meesha.
Waaya Caraba, waaya Caraba.
Waxyaabuu Ilaahay habaarka kaga riday uu inkaarta kaga riday.
Uu qalbi xanuunka uu kaga riday waxay ahayd dee iminka maanta haddaynu abti Jaamacoo isqabanno oo aynu isku dhacno, horta marka hore aynu wada hadalno, innagoo xitaa isku dhacnay aynu wada hadalno. Haddaad igu tidhaahdo waaryaa wax ma kuu sheegaa inaadan i nabadgeli oo iddaa kuma rabee, dee waa warcad, ma garatay? Laakiin adduunka lama arag dad xoog ku qabsadaa ma jirto. Somalilandna Khaatumo xoog kuma qabsan karto. Oo taana waxaan aaminsanahay Dhulbahante waa reer Ilaahay dhulka ku beeray, dhulkoodii u tashaday, dhulkoodii leh, ma garatay? Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse laba shakhsi bay kala yihiin. Muuse nin habaar ku dhacay buu ahaa, nin ummadda Ilaahay laayey buu ahaa, nin dhigiica buu ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro nin ka duwan weeye, ma garatay? Haddii ay Cabdiraxmaan Ciro ku idhaahaan waarniyo annagu inaadan Cabdiraxmaanow inaadan kuma rabno oo inaadan annagu Somaliland uma soo soconno, dee inaadan waa warcado halkoodaa lagu daynayaa oo dee ma garanaysaa oo waa la isdhaafayaa.
Abti Tawakalow, abti Tawakalow, abti Tawakalow, dhegeysadee.
Laakiin
Laakiin maahe sheekada intii Isaaq abti hala soo bixine. Ninkani marka horeba waa Khaatumo State of Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya laga biiliya, Soomaaliyuu lacagta ka qaata, Soomaaliya mashaariicda laga siiya. Dhakhtarka ugu weyn Hargeysa, dhakhtarka inoogu dhisan waa kii Ingiriiskii 1945 ee qarafaadhugtaha weeyaan, qolqolka xayraanka ahaa, cankabuudka. Iminka dhakhtarka loo dhisayo waxaa iska kaashanaya Norway iyo Switzerland. Hal dhul intee leeg baa dhakhtar looga dhisaya? Soomaaliya u saxeexday. Adigu iminka Tawakalo markaad nin abti Ciise Musaa tahay ama Sameere walaha stiil, ma waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta inuu Isaaq iska leeyay, iska soo noqonayaana intay masaxaan Khaatumo State ay haddana inagu soo biirayaan?
No, Ma aaminsani, ma aaminsani.
May, xalku muxuu yahay? Maxaad kula talin lahayd markaa ninkan Ciro? Maxaad kula talin lahayd?
Cabdiraxmaan Cirradda eeg, waa anigan kuu sheegay, waxaan kula talin lahaa in adeer horta adduunka wax walba horta waa la isku dayaa. Wada hadal inuu la galo, hadduu wada hadalkaa ay ka diidaan, dee inaad wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum. Laakiin anugu waxaan kula talinayaa uun horta bal dadka way wada hadlaanoo xooluhuna waxaa la urta isku gartaan, dad bila'aadankuna hadalkay isku fahmaan, ma garatay? Waar haddii la isfahmi waayo oo nimankaasi inaadeer ay casaanka soo taagaan, dee inaar waa nin walba meeshiisa uu joogayaa oo taa aad qabtaan qabaa, ma garatay? Laakiin colka wadhafan lagu dayey oo siyaabo kale Siyaabo kale wax ma loogu eegay.
Waaye, dadka kalaa siinayna.
Laakiin haye, waxbaan kuu sheegayaa, lambarkaygaan luuqa kugu soo dirayaae, haadhe ila soo hadalo, soo qaraac yaa.
Berbera ma joogtaa? Ma joogtaa Berbera?
Waar haaye, lambarkaygaan luuqa kugu soo dirayaae isoo wac yaa oo isoo follow dee followna ima tihide, balaan ku follow gareeyo sig horta maxaan horta.
Anigaa ku siiyey, waan ku siiyey follow back iyo iska tag.
Haye, mood baan gelaya.
Anaa ku siiyey lambarkaaga, markaa luuqa igu soo qor, anaa kula soo hadli. Waaye Carabow, may maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa aada u weyn.
Waaye, maanta xaaladii hore way ka duwan tahay oo nin cusub baa meeshii yimi oo Ciro la yidhaahdo. Aniguna waad yoogto, xaqaan weligayba ka hadlaa, ama ha noqoto Xasan Sheekh ama Muuse ha noqoto ama nin walba ha noqoto, anigu runta weligay ma agmaro, waa sheegaa waxyaalaha dulmigaan arkayo. Maanta Khaatumo State cid maanta ay u baahan tahay, dee anaaba tegayba iyadoo dhisan oo imika 4 bilood baan kasoo maqanay Laascaanood. Way dhisantay, horumar baa ka socda, mashaariicaa ka socda. Anigaygan kuna hadlaya, January baan doonayaa inaan tago haddii ay fasaxa ay ogolaadaan, maaragtay aan fasaxayga helo. Maanta duca iyo habaar midna uma baahna. Dadkaasi waa dadka maanta Soomaali weyn ka tirsan. Sheekooyinka Hargeysa ka socda ee Ciraa la xidhiidhaya iyo Ciraa wadahadal la gelaya iyo Ciro waxa, bal hadda arrintaas ka waran, maxay kula muuqataa?
Maya, maya, maya. Niyow, waa laga wada hadli karaa, yacni derisnimada iyo wanaagga iyo yacni isku socodka bulshada iyo waxaas waa laga hadli karaa, ma garata? Laakiin maamul goboleed inuu maamul goboleed uu ka codsado inuu kusoo biiro, taasi ma dhacayso. Puntland aan ku beeri lahayn haddii oo maamul goboleed maamul goboleed ku beerahay, ma garata?
Sax.
Marka taasi gooni baa iskaga taagnay, gooni baan u taagannahay. Waxaan nahay maamul goboleed ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya, mashaariicdii wax walba ka helo halkaas.
Marka haddii ay Cirow nagala hadlahayo, yacni xabad joojina lagu dhawaaqay iyo isku socodka iyo xuduudaha iyo Hadduu ka hadlayo iyo darisnimo, daris wanaag iyo waxaas haddii laga hadlayo, waa wadahadalka u furay.
iyo darisnimo haa, iyo darisnimada iyo waxaa. Aad baad u mahadsantay, Taabirow. Xagga sare soo qabsadee walaal, xagga sare gestiga ma taqaanid, soo qabaad soo qoraysaa. Xagga sare soo qabsadee, Samafala Tacbiir, xagga sare soo qabso. Waayahay.
Marka Samafale, adigana waa ku taageersanahay, nin cadaalad ahaa tahay, ma garata, Samafale?
Walaal, waad mahadsantay. Alla, walaalkay Siciidna waan igan soo qabtay, inankii Samafale Siciid. Siciid walaal, waa kaa qaaday walaal, soo dhawo walaal, baaraka Allahu fiigni oo aad baan kaaga mahadcaya
Halkaygii mar dambaan aragnay waa soo waxaa baash.
Maya, waad shaqaysay intii caawa oo keliyaatana. Ilaahay idinkii lacag yaroo beritaan dirayo oo saddex dumar oo xalay lambarka ii dhaafay. Xalay baan lacag fiican dirnay oo geemaan ciyaaray. Markaa saddex dumar oo lambarka ii dhaafay, shan dumara ayay labana min $100 bixiyeen, laba qoys kala sii. Saddex dumarana halkan unbay khudbadeydii ka dhagaysteenoo Samafalow laba Ingiriiskay degeen, midna Sweden. Dad iyo dunya waan buuxnaaye, annagu bil walba 100 baanu awoodnaaye, qoys baahan oo aanu bil walba 100-kaa u dirna ma noo helaysa? Haa, waaban isku xidhayba maanta. Bal iyo bahalka yara aaladani macaana xalay unbay dadkaasi isoo codsadeen. Marka adigana walaal, wax kastoodu soo dirtay walaal, jazaakum Allahu khayran jasaa, khayrkay kuu gelaysaa. Lacagaan beri dirayaan ku darayaa biidni Illah, qaar samafalayaal isoo direen. Halkana geemka markaan ka helana waan diraa, haddii aan geemka halkan ka waayana xaggan kale. Marka walaal, jazaakum Allah khayran jasaa, adigiyo intii ciyaaraysay, xataa taabirkani uu ku jiraa. Ilaahay ha idin barakeeyo walaal, halkaa ka soo saarteen wax khayr laha idinku bedelo walaal, sadaqada lagama daale.
Samafalo, horta waa ku salaamay 14 iyo 100-ka.
Taa soo dhawo.
Ninka Soomaali ugu kartida badanoo ugu rusheega badanoo ku dhiirada maaragta inuu dadka uu ka dhashay. Mararka qaar Soomaalida wuu ku yaryahaa maanta nin waxaad arkaysaa qof xaqdarro qofay wax isu yihiin kula socdo.
Laakiin Samafalow kuma arkin.
Taageeraya.
Samafalow kuma arkin.
Carabow, sug sug. Carabow.
Samafalow kuma arkin adigoo ka hadlayo yacni Jubbaland iyo doorashada, weli ma arkin.
Inaanu muudgal, Carabow.
Niyahow, Jubbaland waaba laygu casuumay xataa, oo xataa reer Jubbaland qaar madaxoo ka tirsan baaba igu rid markaad soo dhaqaaqaysa noo sheeg, tigirkaan kuu soo diraynaa. Asxaab badan baan ku leeyahay, laakiin anigu si guudun waxaan u arkaa Xasan Sheekh dagaalka uu kula jiro qoomiyadda Daarood Weyne inay ka mid tahay un, waayo Xasan wuxuu doonayaa Hargeysa un ka soo jeedana inuu Irir Soomaaliya Dir u gooyo, oo xataa ninkii ra-iisul wasaare ku muxuu ahaa odaygan magaciigu ahaa, odaygii Habargidir Sacad muxuu ahaa ee maalintii dhaweyd yidhi lama kala goyn karo dalka? Fiqi. Fiqi baa iminka ay dirkii soo mooshin soo sameeyeen Isaaqii iyo kan la yidhaha, maxaa la yidhaahdaa, Brown Xarfo reerkoodu muxuu ahaa, Gaadsan miyuu amse muxuu ahaa, Gaadsankaa iyo gurubyo caynkaasaa dacwad kusoo
Iidda waa iidda hadalka fadaba fala waan kusoo noqonaynaa barnaamijkaas.
Marka ujeedkaygu waxa weeyaan anigu Puntland inuu Xasan dudumiyuu doono oo afartii mucaaradkii buu shaqaalaysiiyey, way dumi weyday. Khaatumo buu hadda maanta leeyahay aniyo ra'iisul wasaareyga ictiraafna weydiista, oon u baahnayn ictiraaf, Ilaahay baa ictiraafay, waa Soomaali. Way cadday, waa bahal cad. Jubbaland buu haddana weerar ku qaaday. Waa hal Xasan Sheekh cidi ka yeeli maysa dhiyo. Marka waxaad arrinta igu kaliftayba inaan runta ka sheega waxa weeye, dee waxa wararkaaba madaxweynihii dhammaayo dhinacna Somaliland inuu gooyo doonayo oo Taiwan baa la soo celin kari waayey buuri, Taiwan ayuu China soo celin kari waayey buuri.
Laakiin ra-iisul wasaare Xamse uu ka hadlaya arrimaha Jubbaland, wuxuuna kasoo jeedaa Jubbaland.
No, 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 No.
Kowr.
No, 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 no. Ra'iisul wasaare Xamse ninkii bahdilay buu ahaa. Solo London buu ila degayey. Weriye Solo soo kii weydiinayay ee yidhi Awdal State calankan buluugaysa taabuuri Gadabiirsigii ra'iisul wasaare hortaada yaalla waa adigii maqlayda. Khaatumo Statena dhibaataa loo geystay, Soomaali ma noqon kartaan. Ilaa haddana waxa u qabateen ma jiro. Labadaba waa kii yidhi Awdal Statena ma aqaano, Khaatimana way noo yimaadeen. Sidii wax laga baryayo ictiraafka ay ka baryayaan Soomaalinimadooda. Dee shuruudda ha ka soo baxaan, yay shuruud ka doonaan? Ma Isaaqa daba joogsadaan ba? Warkaasi Daarood maaha, fucking idiot weeye kaasi. Kaasi mid maaha. Siduu qoomiyadan oo dagaal ku dhacay oo dhulkoodii lagu soo, aniga reerkaygaa dulmiga sameeyey ayuu wuxuu Xasan Sheekh ku yidhahdo kusii hadlaya. Damiirma ma isagaala waxani?
Qaad iminka ninka ku taagan Axmed Madoobe ee loo adeegsanaya waa isaga.
Haddana Axmed Madow ku taagnaa, haddana Axmed Madow ku dhagan yahay.
Waa ogahay. Waa ogahay, maanaad ii sheegaysa, aniga iga warramin. Waa jeclaan jiray ninkaasi, laakiin Xasan Sheekh markuu kursiga u dhiibayey ayuu dhaariyey. Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheega haa, waxaan kuu yeedhiyoon ma qaadanaysaa? Haa, haddii kale wallahi qadayn maysid. Afka Xasan Sheekh buu ku hadlaa. Maxaa ka galay ra'iisul wasaarenimo? Lacagtuu doonana wuu xadaya, wuxuu doonana wuu lusanaya. Maxaa ka galay? Kablala xataa maaha, wallaahi baan ku yidhi, aanu biyaha kablala ku banaanayn. Iska daa D5 iyo Daaroodweyne.
Waa u soo noqonaynaa mawduuca meeshuu joogay.
Meeshaasaan kaa dhexgalayan, dadkan ma yaqaanaan Hawiye iyo Daarood iyo waxaas ma yaqaanaan, waa dad qowlaysataa oo iska shaqaysta, waa dowladdan.
Waa tii walaala Siciidow, haa, warunta Hawiye maxaad moodaysaa? Magaca Hawiye wuu ku dulman yahay. War Xamar anaa tegey, Hawiye waa dad goba masaakiina. War siyaasiyiintani waa heshiis, xataa ra'iisul baarlamanka qajaha waaweyn maaragtay ee Digliya Mudhifle waa dayuus dayuus. Kaayaga annaga aqalka cad fadhiya, ka aqalka cad fadhiya waa Sacad Muuse weyn, adeerkeena Xaashi inan taglayaa Gobsan, labadaba ilmaadeer baan nahay. Waa tuug heshiisay, shacabkunbaa walaa loo heshiiyey, walaa shacabku Miskiinsana waa la kala shaqaysanayaa.
Waa la kala shaqaysanaya.
Samafalo, mawduucii waxaan ku noqonaynaa ee ahaa dowladda cusub oo timid.
Haye, wala soo dhow.
Siciid ninka la yidhaahdo Cir uu hogaaminayo, kolley dadkii aadka u taageersanaa qaybo ka mid ah inaad meesha noo soo saadhid waa fiicnaan lahaa, balse ay u arkaan.
Balaan soo qabto, soo qabsada Isaaq Laantiyo, waar Isaaq Laanow soo qabsada. Aniga dee qolkayga ma soo qabsan karayaan, way iga wada baqaan, aniga su-aalahayga ka baqaan.
Kuwii oo cararaya kuwii.
Maya, samafalo, runtaa loogu dhawaanayn moogta, dad badan baa la ciloobaya.
Midda kale, idinku warla-aan baa idin haysay. Haddaan arrin idiin sheego waa yaabi doontaan. Laba oday oo Hargeysa jooga hadda magtoodii la haystaa, oo markay arkeen calankan buluuga, waanu qurux badan yahay maarata Soomaalida shacniga iyo kanaan xidhanaya kan mar alla markay arkeen layidhi waa ina hebel, ina hebela, ina hebela. Mid ka mid a ashhada bal ashahaado ashahaado, kursigii baa kaga boodayba. Waa siday leeyihiin iminka. Mid kalena isagoo siriirsan buu bil kadib naftu ka baxday. Calankanna way ka xanaaqaan dadkani, calankan ma arki karaan.
Laakiin samafalow, calanka meesha asal ka imaaday.
Magarxajis mise Makaahil?
Maxay ahaayeen de? Waxay ahaayeen ba magti baa naloo haystaa.
Somaliland Calanka meeshu ka imaada soo Somaliland maahan markiisii hore.
Aynu tabigeennii ku noqono, aan ku noqono tabkeeda. Bal tacabirow, arrinkaa isdultaag, sideed u aragtaa ninkan? Maxaa ka soo bixi kara ninkan cusub ee la doortay? Ma sidiisii ilan waxani waa dastuurkay ku taallaa. Dastuurka waxa la yidhaha 52 ayaa ku yaala, qodobka 52 ama ha 42aad oo odhanaya arrinta xuduudaha lagama hadli karo, xuduudeennuna waa yoocadoo Ingiriis bayna siiyey. Marka qodobkaa miyuu jebinayaa ninkaasi? Waad ogtay Khaatumana halkay taagantay inaan maanta la soo marin karin mar dambe. Walaalahoodoo Majeerteenay ka diideen inay la midoobaan, Soomaali weyn bay ku beeraan. Isaaquna geeridii Nebiga moogo halkan bay kuleeyihiin iminkaan u diraynaa caddo gude iyo saliid gude, oo iminkaa lasoo dhamaynaya sidii xoolo lasoo kaxaynayo. Bal arrintaa isultaag, maxaad umanaysaa? Maxaan ka filaynaa madaxweynahan kan cusubi? Damiir ma yeelanayaa? Ma odhanaya xadkaygu haddaanu Isaaqnahay waa og halkii dhangada uu nagu keenay Garaad Jaamac, waarnimayo maxaabiistiina siiya kuwiiniina hooya, war walaalayaal dowladiina isku wada, anaguna tayda.
Samafalab anigu ma hadlaa? Martida ma soo dhaweynaysaa?
Bal haye, ina tahay isdhaafina, haye soco, adigu hadal.
Ninkan aad buu siyaasadda ugu dheerdheeraad, wuxuu ku leeyahay isdhaafino. Samafala waa Nimco, horta waa gabadhi ayaan dhaweydna soo gelaysay. Horta waxa weeyaan
Soo dhawow Nimco, baaraka Allah fiik.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay qaali. Horta mid baan kuugu nasteexeynayaa samafalo, waxa weeyaan Soomaalidu nasteexada waa arrinta nasteexada, ma sida Sheekh Mustafa oo kale in loo nasteexeeyo, Ilaahay ka baqa la yidhaahdo. Haddaad waxay samaynayaan, haddii aad marmarka qaarkood casabiyada kugu kacayso, waxyaalaha madaxaagaa diiday, ma fahanta? Marka waxaan horta kaaga digayaa adiga inaad xanuun ka qaxito, waayo waqtigii xanuunada loo fuudaa waad ku jirtaa, ma fahanta samafal?
May, anigu dadkaan caawiyaayo xanuunsan maayo, anigu sadaqadaan bixiya.
Dhagayso, waad cadhoonaysaa.
Samafalkaan ka shaqeeya.
Halkaasaa Dhagayso, halkaasaa cid walba
Tawakal soo qaba Sheekh Tawakal.
Dhagayso, inaad waan kaa naxayaa, cid walbaa kuusoo fadhiisanaysa ku caaya.
Maya, waad mahadsan tahay, waa tala fiican ee soco walaal, Allah ku barakay.
Xaggan
Qofku jecel baa intaa kuu sheega.
Xaggan muxuu ahaa Cirana markaan idu ku darsado, Cira hadda wuxuu la iman doonaa lama garanayo. Kolley wuu dhaartay, wuu dhaaranayaa, dhaartiisii baa dhiman.
Waxa qalbigiisa ka guuxayana, siduu doonayo ummaddan inuu u mideeyana, waa mas-uuliyad saaran. Ilaa hadda waxbaan qabanayaa moogiye, de wuxuu hadda ku dhawaaqi doona iyo siduu wax kala yeeli doonana lama garanayo. Khaatumana horta way ku dayso, say kusoo noqoto way adag tahay, ma fahamti? Intan hadda joogta isku hayntooda ma aragta inuu ka fikiro mooyaane, taas way dhammaatay, ma garat? Arrintan muxuu ahaa, Soomaalidu inta aqliga u saaxiib ah, dee Soomaali wax kala geeya cid doonaysa ma jirto, ma fahamta? Anigaa kula hadlaya hadda, Sacad Muusaha aad tagaha, anigana i dhalay reer koonfur, dhinacna reer koonfur baan ka ahay. Marka dadku way wada dhasheen, cid kala saari karta ma jirto inaabti. Marka tanu meelunbay kusoo wada biyo shubanaysaayo, afarta gees waraaba markuu usoo fadhiisto, Soomaali kii caqliga aan lahayn xataa wuu ku baraarugaya. Marka aad bay u dadaal badan tahay, waanan kuu gubawanina inaad saas kusii wadatid, laakiin iska ilaali dadka qaarkood markay kaa xanaajiyaan inay cirka intay ku gaarsiiyaan. Waqtigii xanuunada iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo waa joogtaa, is ilaali, naftana ilaali. Taas waa kugula talinaya.
Allah ku barakeeyo, walaashay
Marka aad baa idiin salaamaya idinka dhan.
Aad baad walaalo mahadsantahay. Sugna waxay su-aal kale aan kugu celiyo walaalo. Waxna walaalo waa wax uu qofku maskaxdiisa ka keeni karo, waxna waa waxay niman SNM oo 91-kii ay sameeyeen oo dastuur ay Soomaali ku kala fogeynayeen, weliba inaan Soomaali dib isugu iman. Marka qodob baa jira 42 leeraa dastuurka ku yaala oo qeexayaba kow, midnimada Somaliland waa muqadis, yani in kala go'a Somaliland inay Soomaaliya ka go'day, qodobkaa cid jabin kartaa waa muqadis. Waxaa kaloo jira qodob ah xuduudaha oo kaana ma jabin karo hadduu kitaabkaa maro. Shuruucdan SNM oo ku dhaartaa ku hoos jiro dee 42 oo xuduudaha sheegaya inuu xadkoodu Isaaqa yoocada yahay oo xaafadan kusoo arkay Garowe kamida uu yahayna, taana ma dhaafayaan. Balse isu waafajinaysaa adigu damaca intaa leeg iyo ma wax leeda qodobadaasoo dhan wuu jiiri karaa, wuxuu doonu samayn karaa, ila waxani waa waxa iyagu dhigteen.
Horta ninkan intaa muddadaa iyo muddadaa waxaan maqlayay inay qadiyadda Soomaaliya inay ka dhex guuxayso Soomaali, isaga iyo xisbigiisa dadku wataba hadaladoodan dhageystay. Ninkan maxaa dadka in loola hadla loo diidan yahay? Soomaalida in lala hadla, ma Yuhuud baan la hadlaynaa ama Etoobiyaan baan la hadlaynaa iyadoo Soomaali joogto? Xisbigiisa ragga ka tirsan, nin madax xiiran oo aad u hadalla fiican oo magaciisa aan hadda xasuusan, Khadar miyuu ahaa waxa oo xisbigiisa kamid ah.
Haa, waa ninka xogayaha weeyaan, waa xogayaha Fariid weeyaan. Wuxuu yidhi Soomaali waa inaan la hadalnaa buu yidhi, waa inaan Soomaali la hadalnaa, haa.
Hadaladiisu hadallo cajiib badan bay ahayd ninkaas oo ninkaas xisbigiisa ah. Waa runtaayo, haddii meesha wixii ay ku yaaliin oo ku dhaartaan, dee qofkii magacii Ilaahay dhaarta.
Soomaalida lala hadlaya Xasan Sheekh Maxamed miya?
U yarkaada carab deenaad deenantaa ka dhexgelin haye socoolan.
Horta ballanta qofku markuu qowlka Ilaahay ku dhaarto, uu saddexda wallaahi ku dhaarto, kama bixi karo. Oo qofkii muxuu ahaa waxa ku waajibaya, ma og tahay, waxyaalo kale oo sharciga ah ayaa ku waajibaya. Marka arrintaa maanan ogeyn anigu, waxyaalaha siyaasadda waa laiga fiican yahay, arrintaa maanan ogeyn. Arrintaas hadduu ku dhaartay siduu wax yeeli lahaa markaa isagay markaa u taala, laakiin waxa hadda dhaarta miyuu diidi karaa horta?
Ma diidi karo meeda, wixii dastuur ee dhaarta ku qoran ma dhaafi karo. Waxay leeyihiin, kow waxaa ka mid ah inaan Soomaali weyn wax la yidhaahdo dib loo sheegan, waaba qodobba 81 iyo wuxuu ahaa mooye, yacni oo ummadii 34 sano la kala gooye, nimanka SNM kala gooyeen, haddana in lasii fogeeyuu ku dhaaranaya. Midna waa xuduudaha, midna calanka nimankaan anigu xidhanay waa sharci baa ka yaalla oo in qofka xidha la xukumo oo la xidho oo baabuurta buluugga iminka Dubay lama soo dejin karo, waa la ogyahay, dekada Berber lagama soo dejiyo, guryaha albaabada buluugga laguma buufiyo, kun qiil bay ansixiyeen waxan. Marka aniga laftaydu
Haddaba kii qabsadoo madaxweyne noqdoo dhaartaba, dee halkaa dhaartaa kama gudbi karo. Anugu maanta haddaan dhaarto, magaca Ilaahay ku dhaarto, inaan xilka iska dhigo oon dhaartii sidaa uga noqdo, kafaara gud baa ku baxaya maanta haddii uu yiraahdo dhaartii dib baan uga noqonaya. Marka arrintaas siduu maaragtay iskugu xiriirsiin lahaa xag Ilaahay iyo arrintan dastuurka lanoogu qoray, 20-ka calan ee karkaran iyo 20-ka balaayo lanoo sameeyey, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo.
Samafalo waa iga soo dhexgashay mawduuc ka duwan baaban qabaa.
Aamiin. Aamiin, aad baad u mahadsantahay walaal.
Mawduuc ka duwan baaban qabaaba anigu. Samafale, maxaa xal ah haddaysan Xamar ama Soomaalidii kaloo koonfureed aysan doonayn reer Somaliland oo aysan doonayn inay soo celiyaan? Ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta waqooyi jidho oo Soomaalinimada doonaysana ma rabo inuu gacmo furan kusoo dhoweeyo. Maamul goboleedyada asaga hoostaga kuwo badanna waxay u xaglinayaan oo ka shaqaynayaan Inay sii xagaldaaciyaan in Soomaali midowdo. Maxaa qolyaha waqooyi loo oran waayay cidda idin diidanoo idinka idin diidanna iska reeba, nidaamkoodana ayaa lagu sii xajuumeyna, iyaga layska sii daayo? Tusaale, Khaatuma gees bay uga istaagtay.